Loo soo celin doono iyadoo lagu daraayo, maxaa la dhahayey, dowlad goboleedyada in inta lagu daro. Sidaa la socotiin, haddii qodobkan la soo celiyo, waxaa meesha ka baxaaya qodobka 49, 50 iyo 51 oo ka dhammaantood ka hadlaaya barnaamijkan doorashooyinka ka hadlaayo. Waayo waxa waaye haddii la soo celiyo kaas, marka wax dood badan hadda u baahan maahan in la soo celiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka 48 oo runtii matalaadda shacabka waa laga soo sheekeeyey. Runtii waxaa la yidhi maqaamka iyo awoodda golaha shacabka la rabaa in lagu wiiqo, waana sax. Haddii qodobkan saas loo qaato, waxay noqonaysaa in awooddii golaha shacabka uu lahaa ee yareed ee uu ku soo dooranayo madaxweynaha, ra-iisul wasaarena ku ansixinayay xukuumaddiisa, ayaa meesha ka baxayso. Marka waxaan rabnaa in qodobkan 48 oo loo daayo awoodda golaha shacabka la siiyey, waayo wuxuu matalaa uu wakiil ka yahay shacabka. Marka waa ognahay in shacab hadda wakhtigan la joogo, ama Ilaahay baa wax og, laakiin dhowrka sano soo socda aan suuragal ahayn in shacab intay wax soo doortaan ay xukuumad la xisaabtamaan ee weli dhiban tahay. Laga yaabe xataa in laisu diido in lagu shiro hoteelada ama in banaanbaxyo la sameeyo. Waa la ogyahay wixii waddanka ka dhacay, waxaa la diidi doonaa banaanbaxyada isu imaatinka. Marka waxaan rabnaa in awoodda golaha shacabka sidiisa ay ahaato ilaa iyo waqti laga gaaray, waayo hadda oo annaga saa nahay waxaan weli la xisaabtami la'nahay xukuumadda. Waa ogtihiin in heshiisyo la galay oo aan baarlamaanada labada aqal midna aan la keenin. Marka haddii la yidhahdo shacab baa wax oo dooranaya ama shacabka awoodda la siiyo, annaga dee siyaasiyiin oo intaan soo shaqaynaya waxaan ogaan weynay heshiisyada la galo, marka laga reebo ogaalkayga heshiiskii East African Community iyo kii hadda Turkiga, labadaas heshiis keliya baarlamaanka la keenay. Waxaana laga yaabaa sodomeeye heshiis inay jiraan oo ay xukuumadda ay gashay aan weli la keenin. Marka hadda awoodda golaha shacabka isagaaba xoogaha waxaad u moodaa in xoogaha uu yaro daciif yahay, laakiin haddii la yidhaahdo shacabka awoodda loo geenaya, awood goormuu shacabka la xisaabtami karaa dowladda? Way adag tahay. Marka waxaan rabaa qodobka 49 ee faragelinta looga hadlay, runtii way jirtay, waana ognahay haddaan la istiraynin in faragelin shisheeye ay doorashooyinkii lasoo dhaafay aan ka marnayn, laakiin waxaa kaloo jira oo la og yahay in ay jiraan madaxda dalka naftooda inay farageliyaan doorashooyinka. Marka in lagu qoro, haddiiba la qoraayo qodobkaasi, in shisheeyaha iyo madaxda markaas joogta ayagoo naftooda lagu daro. Qodobka 50aad meesha lagu qoray koox, waa sax in laga bedelo koox, lagu qoro urur ama qeyb. Ta kale, isla qodobkaas xarafkiisa kale wuxuu leeyahay baahiyaha gaarka meesha ku qoran. Dhowr jeer baa laga hadlay baahiyaha gaarka, laakiin dadka ay qusayso arrintan ee naafada waxay ogol yihiin, ay raalli ku yihiin in loogu yeero naafo. Marka waxaan codsan lahaa, anoo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka oo aan la kulannay naafada, iyaga naftooda waxay raalli ku yihiin naafo, waayo baahi gaar ah qof walbaa qaba baahi gaar ah. Marka isaga in loo qaado ereygaasna lagu bedelo naafo, sidaas in loo qoro. Qodobka 51 ee looga hadlay magaca magac bixintan hogaamiye, runtii kuma habboona in hadda maqaamkooda meesha la gaarsiiyo, waayo qof waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 6 sano, 9 sano madaxweyne loogu yeerayo, maanta hogaamiye inaad tirahdid ama guddoomiye aad tirahdid. Haddii xataa markaa u tagtid aad ka leedahay dan aad u tagtid ee aad dhahday guddoomiye, waxaaba laga yaabaa inuu kusoo fiirin waayo ama attentionkiisa kusii waayo, waayo guddoomiye wuxuu u yaqaanaa guddoomiye gobol, guddoomiye degmo. Marka way ku adkaanaysaa hadda in guddoomiye ama hogaamiye wax noocaas loogu yeero. Maqaamkooda aan sare u qaadno, ha loo dhaafo madaxweynaha dowladda hibil, ha loo dhaafo madaxweynaha jamhuuriyadda waa la og yahay, madaxweynaha dowlad goboleedyana iyagana waa la og yahay. Marka waxaan rabnaa in magacaas madaxweynaha sideeda loo daayo, waayo qof intaas madaxweyne loogu soo yeerayay hadda waxa waaye ma dhici karto inuu oggolaado ama uu ku soo jeesto ama attentionkiisa uu kugu siiyo hogaamiye iyo guddoomiye inaad tidhaahdid. Marka waxaan rabnaa insha Allah dastuurka waxaa lagu soo qoray go'aamaha lagu soo qoray waa in laba xisbi, laba madaxweyne, waxyaalaha lagu soo qoray.
Haddii dastuurka uu yahay heshiis bulsho, waxaa fiican golaha shacabka ayaa ka mas-uula ama ka wakiila bulshada in golaha shacabka uu go'aan ka gaaro oo wixii uu go'aan golaha shacabka uu sheego in dastuurka lagu soo qoro. Laakiin haddii la yidhaahdo laba xisbi go'aan adigaa soo gaartay, social contract maaha, marka personal contract ay noqonaysaa, dad go'aan soo gaaray in la keeno. Waxaan rabnaa wixii baarlamaankan uu yidhaahdo in la qoro. Waxaan rajaynaynaa in sidaas loo qaadan doono, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ducadii ahayd: "Allaahuma ajcal hadihi dastuur naafican lishacb walwatan, aamiin ya rab alcaalamiin." Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.